Faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Faina min juudika, nabi Allow, deeqdaada waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, addunyaa khayra iyo dunya, adduunyada khayrkeedii iyo wadaratihaa, waxaa weeye wadaratihaa midda la yihahdo aakhirada daradeedii, adduunyada daradeedii oo aakhira ah khayrkeedii baa ka mid ah. Wa min culuumika, cilmigaa qayb kamidana waxaa ka mid a, wa min culuumika wa min bacdi culuumika waxaa ka mid a cilma allawxi, lawxa cilmigiisa, iyo walqalami, qalamka cilmigiisa. Saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: fa ina min juudika, nabi Allow, deeqdaada waxaa ka mid a addunyaa, khayr iyo dunya walaakhira wadaratihaa dheh, adduunyada iyo daradeeda. Darada waxa la yidhahdaa labada dumarkaa la isla qabo, mid kasta midda kale darro u taalina, saasoo kale oo mid qofkii hadduu u leexdo midii kale waa ka masayraysaa. Waa saasoo kale. Marka aakhira iyo adduunyada saasoo kale ayuu lagu shabaho. Qofkii dhinac mid aada, midii kale waa ka tegeysa. Qofkii adduunya iska dabagala, aakhira meesha waa ku sheegaya, sooma? Saas wey. Qofkii adduunya iskaga tagana, aakhirana adduunyada meesha kaga tegeysa. Marka darada saas ay ugu sheegaan waa laba shay oo iska soo horjeeda. Marka wuxuu yidhi waxaa kamid a khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada ka mid iyo adiga waxaa kamid a cilmi, waxaa weye khayr addunya iyo khayr aakhiro. Waa muxuu yahay khayrkaas marka? Famin khayri dunya hidaayatuhu linnaasi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kamid ah hanuuntiisa uu dadka hanuuniyey. Khayrka adduunyada ay leedahay oo kale waa maxay? Waa hanuunkaas. Khayrka adduunka yaala oo hanuunka islaamnimada waa wuxuu nabigu sabab u ahay oo keenay, soomaa? Waa khayrka Ilahay uu usoo dhiibay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Wa min khayri aakhirati waxaa kamid ah shafaacatuhu sala Allahu alayhi wasalam fiihi. Sidoo kale shafaaco khayrkiisana waxaa aakhira khayrkiisa nabigana waxaa kamid a laleeyahay deeqdaaday kamid tahayna inuu nabigu u shafeecayo ummadda. Marka aakhira khayrkii ah oo leeyahay nabiga loo tirinayo waa maxay? Oo leeyahay deeqdaadu kamid yahay waa shafeecadiisa oo aakhirada ummadda uu shafeeci doono. Adduunyaduna waa maxay? Waa hidaayadiisa iyo hanuunintiisa ummadda uu hanuuniyey. Saasaa loo jeedaa baa. Wa min culuumika, cilmigaagana waxaa kamid a cilma allawxi waalqalami, lawxa iyo qalamka cilmigiisaa kamid a. Beydkaana wuxuu kamid yahay beydadka ay aad ugu dhagaan oo dacniyaan baa isna kamid yahay. Marka cilmi lawxi walqalam horta maxaa looga jeedaa baa? Lawx waxaa dhici karta in looga jeedo oo laba macno ixtimaala. Mid waxaa weeye in looga jeedo looxa caadiga oo wax lagu qorto, qalamkana qalimka caadiga wax lagu qorto. Labadaas marka haddii la yidhahdo wax ishkaala marka kuma jiraan. Dee waxa weeye waxa lagu qoranayo diinta, wax lagu qoranayo qalimkaas wax lagu qoranayo waa nabiga sala Allahu alayhi wasalam cilmigiisii weeye. Cilmi kale mayaan naqaan? Cilmigii uu nabigu noo keenay weeye waxa la qoranayo oo labadaas lagu qoro. Haddii saa la yidhahdo marka waa ayadu wax dhiba badan ma laha. Sidoo kale tan kalena dhib ma lahan oo looga jeedo cilmigan looxa looga jeedo looxul maxfuud, qalimkana qalimkii maqaadiirta qori jiray. Kaas in looga jeedana waxaa waa dhici kartaa, kaas in looga jeedana ayadana waxaa la waa dhici kartaa, waa muxtamal. Marka kaa haddii looga jeedo maxay noqonaysaa? Kaa haddii looga jeedo waxyaalaha ku bushaa marka waxaa kamid in la yidhahdo nabigu waxau yidhi, uu yidhi nabigu wuxuu og yahay qeybkii buu og yahay. Qeybkiina Ilaahay wuxuu sheegay waxyaalaha qaybiyaadka oo qeybka inuu isagu og yahay oo cid kale aysan ogeyn. Marka qeybkaas waxaa la yidhi haddii sidaas xataa la yidhaahdo waxyaalaha fara qeybka horta markii laleeyahay baa la yidhi qeybkaas waxyaalahaas cilmigooda Ilahay baa la gaar noqday. Imaam Nawawi oo kale wuxuu leeyahay fataawigiisu wuxuu ku yidhaahdaa markuu uu sheegayo wuxuu leeyahay: Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, iyo qowlkii nabiga wuxuu yidhi oo ahaa laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, wixii shabaha intaasoo dhan. Wuxuu yidhi arrintaa iyadoo jirta waa waxaa dhacay maa fii qadin fi mucjisaati nabiy sal Allahu alayhi wasalam wa karaamaati alawliyaa. Sidoo kale waxaa la arka marka mucjisaadoo ayadoo nebigaba ka dhacda, nebiga is arki doono oo qaybkii uu ka warramay, waxyaala qayb uu nebigu ka sheegay. Sidoo kale karaamo awliyana saas kale way dhacdo oo qaybkii ay ka warrameen. Halkaana wuxuu jawaabku marka wuxuu noqonayaa laa yaclamu dalika istiqlaalan, saasaa loo jeedaa istiqlaalan iyo si madax bannaan oo la gaara cilmigaas waxa uu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidduu rabo marka waa ogeysiin karaa, cidna ma ogeysiin kara lama dhihi. Cidduu rabo Ilahay waa ogeysiin karaa, laakiin cilmigaas waxaa la gaar noqday Ilahay baa loo jeedaa. Sidoo kale cilma ixaada baa looga jeedaa bikulli macluumaati ila Allah. Shayka sida waxyaalahaas oo macluumaadkaas sida wixii berri dhacaya, naftu meesha ku dhimanayso kale, waxaasoo dhan cilmigeeda shay si dhammaystiran u og ma jiro ilaa Alla maahan Rabbi subxana wa taala. Marka saasaa looga jeedaa sheekhu, saasaa looga jeedaa. Marka nebiga ma ka dhacdo arrintaas? In badan ba ka dhacda nabiga hadee sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kamid ahaa dagaalkii Beder markii la gelahayay, nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sii tilmaamay nimankii gaalada meesha ku dhiman doonaan, nimankii gaalada meeshay ku dhiman doonaan buu sii tilmaamay. Meeshan waxa weye meeshii hebel lagu gaahiyey, haadaa masracu fulani, saasuu haadaa masracu fulani, meeshan waa meeshii hebel lagu lagdaayay ee gaalka hebel ahaa.
Marka martii buu ku dhacay. Markii Anas oo kale xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, xadiidkii saxiixa hadee dhigaya xadiidka, wuxuu leeyahay: wayadacu yadahu cala ardi haahuna haahuna, xadiidkii Muslim waa. Marka wuxuu yidhi bartii uu gacanta uu dhigahayay meeshii, wuxuu yidhi: famaa maada axaduhum can mawdici yadi rasuuli sal Allahu alay wasalam. Nebigu meeshuu gacanta saa u dhiga uu yidhaha hebel halkaana lagu dilahaya, bartii ma dhaafin. Gaal kasta bartii uu ku dhacayay, gaalada la dilay oo nebigu yidhi hebel halkaana lagu dilay, hebel kasta bartii uu ku dhacay. Saasoo kale marka Sayid Cumarna saasoo kale u lahaa isna xadiidka laga wariyay: hada masnacu fulani gadan insha Allahu tacala, berri meesha lagu dili doono hebel. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waladii bacathahu bilxaqi ma akhdau alxuduuda allatii xadda rasuul sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, xuduuddii uu nebigu u xadeeyey ma dhaafin buu yidhi. Mid kasta xadkii uu nebigu u sheegay buu ku dhacayay, marka xagga iyo xagga midna ma dhaafin. Marka waxay kamid tahay wax qayba oo ka warramay dagaalku markuu maalintuu dhacayay, maalintii ka horreysay nabigu sii sheegay, wuxuu leeyahay halkaa hebel baa lagu dilay, waa qayb, laakiin Ilahay baa ogeysiiyey wey. Marka nabiga Ilahay baa ogeysiiyey sal Allahu alayh wasalam. Marka qaybka nabigu waxyaalaha qaybka wixii la ogeysiiyey waa ogey, saas wixii la ogeysiiyey. Saasoo kale waxaa kamid ah xadiid Xudayfa, isna Muslimka ku yaalay, Bukhaarina isna wuu soo saaray. Wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam maqaaman maa taraka shay-an yakunu fii maqaamihi dalika ilaa yowmi alqiyaamati ilaa xadatha bihi, xafidahu man xafidahu wanasiyahu man nasiyahu bihi. Wuxuu yidhi nabiga, Xudayfa wuxuu yidhi, nabiga baa dhexdanada ka istaagay, istaag buu istaagay. Marka nabigu wuxuu yidhi shay ma jiro maalintaas marka uu nabigu meesha istaagahayo ilaa yowmi alqiyaama dhacahay ilaa nabigu waa sheegay, shayna kama tegin, wax kastoo dhici doona nabigu wuxuu yidhi waa sii sheegay, maalintaas waa sheegay. Hadda waxaasoo dhan soo waa qayb ma ah. Marka wuxuu yidhi ciddii xifdisan waa xifdis, ciddii ilowdana waa ilowdaybi, laakiin nabigu waa sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaasoo dhan waa qayb, laakiin nabiga la ogeysay. Marka qaybka nabiga sala Allahu alayhi wasalam Ilahay cidduu rabo marka wuu ogeysiin karaa, qaybka cidduu rabo waa ogeysiin karaa. Sidaas nabiga in badan ka dhacday oo qaybkii wax qayb uu kasii warramayo. Awliyadan saas kale dad ay kaga dhacday kalaam ahaan waa la sheegay, waa ka dhacday. Marka waa dhici kartaa waxa laga hadda markii noocaas la yahay, marka oo taas xadiidka loo fiiriyo, maxaa soo baxay? Hadda wax qayba uu ka warramay cilmi looxi wal qalami waa marka warkaas waa cadiya, wax ku jiroo kale meesha ma yaalaan. Adduunyadana waa soo aragna, waxaa looga jeedaa khayrka adduunyada hidaayada, hidaayadaas adduunka yaalla waa khayrka nebiga. Aakharana waxaa looga jeedaa waa shafaacadiisa nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka wax ku jira meesha ma jiraan, laakiin keliya un dad waxaa iska jira meesha markay arkaan xiqdi iyo wax iska haya, maaragtay, dad un raba inay iska gaalaysiiyaan oo maaragtay iska dagaalay. Kuwaasna waxa weeye wax culaysa qofka inay ku qabtaan maaha waxa ay wareegahayaan, sababtoo ah malaayiin aayada iyo malaayiin xadiid haddii loo sheego oo nooc walba lagu xaliyo, ma wax ay naftoodu rabta ma ahane, cid kale ayaku wax kaloo ay ka dhegeysanay ma jiro. Marka qofka hadduusan cadaaladna doonayn, Ilahay uusan ka cabsanin wax uu sheegahayo, sidoo kale uusan samaynayn, uusan dadkana ka xishoonayn, wax lagu qancin kara ma jirto. Qofkaas wax lagu qancin kara ma jirto, wuxuu rabo iska sheegahayo. Marka shay iska cad oo iska waadixa inuu meeshii rabo lala aado, marka waa iska wareer, marka waa wareer. Yaa nafsu laa taqnadii min zallatin cadumat ina alkabaa'ira fi lqufraani kallamami. Yaa nafsu nafay buyi, laa taqnadii ha quusanin, min zallatin liajli zallatin, sibirrixa darteed, taasoo cadumad weynaatay. Maxaa yeelay ina alkabaa'ira dembiyada waaweyn, fi lqufraani binisbati markii loo fiiriyo lilqufraan fi lqufraan lilqufraani dembi dhaafka markii loo fiiriyo, kallamami kuwa yara bay lamid yihiin. Naftiisu dib ugu laabto, wuxuu nafay ha quusanin buu yidhi, simbirraxa iyo dembi kaa dhacay dartiis hala quusanin, simbirraxadaasu adiga kuu weynaatay hala quusanin buu yidhi. Maxaa yeelay ina alkabaa'ira fi lqufraani kallamami, dembiga dhaafi dabaa'irta waaweyn oo kabaa'irta dhaafitaankooda waxay lamid yihiin kuwa lamamka yaryarka. Lamamku waa dembiya yaryarka sakhayrta oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii loo fiiriyo dembiga weyn iyo dembiga yar dhaafitaanku waa iskala mid, waa iskala mid. Ilaahay subxaana wa tacaala ama ha weynaado dembigu ama ha yaraado, midkuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala isku mid bay u yihiin, wax u kala duwan ma jiro. Marka in Allah laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik wey. Wax Allah wixii shirk ka soo haray Ilahay waa dhaafaa subxaana wa taala, cidduu rabuna u dhaafaa. Marka cidduu rabo u dhaafaa. Marka wuxuu yidhi dembigaas dhaafitaankiisu qofka un toobaa laga rabaa. Toobadii hadduu keeno, dembi weyn iyo dembi yar Ilahay subxaana wa tacaala isdhaafitaankiisu wax u kala culays badan iyo wax u kala duwan yimidna maaha, waa iskula mid wey. Marka wuxuu yidhi yaa nafsu nafa laa taqnadii ha quusana min zallatin liajli zallatin ama min qufraani zallatin baa dhihi kartaa, sibiraxa iyo waxa weeye taraarixid dembiga ku taraarixday dhaafideeda ha ka tiiraanyooni, taa ha ka quusanin midaasoo cadumad weynaatay. Ina alkabaa'ira dembiyada waaweyn buu ku yidhi, filqufraani binisbati markii loo fiiriyo filqufraani dhaafitaanka, ka lamami kuwa yaryaraabay lamid yihiin, dembiga yaryaraabay la mid yihiin buu yidhi. Lacalla raxmata Rabbii. Marka intaas markuu yidhi bay waxay ka dhigan tahay baa liyi halkaas Imaam Bahjur wuxuu leeyahay sharaxa: walxaqu madhabu ahli xaq ahlu sunna wuxuu yidhi ana alkabaa'ira kalka saaqaa'iri fi lqufraani waxay lamid tahay buu yidhi. Dadka ahlu sunnaha waxay qabaan dembiyada waaweyn.
Dembiga yarkaa bay lamid yihiin xagga dhaafitaanka. Wa huwa almuwaafiqu lilqur'aani wasunna, sunnada iyo qur'aankana saasa waafaq, oo daliil caqli, daliilka caqligana saasa waafaqsan. Sababta waa maxay? Lianna Allaha tacaala laa yajibu calayhi thawaabu, Ilaahay waajib kuma ahan inuu cid abaal mariyo, cid inuu abaal mariyo ay waajib ku tahay ma jiro. Walaa yataxatamu calayhi ciqaabu, sidoo kale Ilahayna ciqaabna waajib kuma aha. Ilaa Ilahi subxana wa tacala waxba kuma waajiba. Fathawaabu, Ilahay hadduu cid abaal mariyo, thawaabku min fadli buu ka ahaa, fadligiisa tafadul wey. Walciqaabuna min cadlihi, hadduu cid ciqaabana cadaaladiisa kama ahada. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Marka saas weeye, Ilahi subxaana wa tacala cid abaal mariya ay waajib ku tahayna ma jiro, cid inuu ciqaaba ay waajib ku tahay ma jiro. Cid buu rabay dembigu rabo Ilahay dhaafaya subxaana wa tacaala, cid u qabsanayso dhahaysa maxaa ugu dhaaftana ma jirto. Marka waa sidaas halkaas. Marka intaas markuu soo yiri naftiisa waxay ka dhigan tahay iyadoo ay tiri haddee waa laga saas way jirtaaye, laakiin waxa weeye dembi badan baa sameeyo, dembigaas waa ka cabsanaya, waxaan ka cabsanayaa Ilaahay naxariistiisa inaysa isoo gaarin baan ka cabsanayaayo, aan naxariistadan waayo. Naxariistaada looga jeeda dhaafitaanka oo shafaacadii ah loo shafeecay wixii lamid ah. Marka wuxuu yidhi lacalla waxay mudanta raxmata rabbii, Rabbiga naxariisiisa, xiina waqtiga yaqsimuhaa Rabbi uu qaybiyo, ta'tii inay timaado calaa xasabi alcisyaani, dembiga qadarkiisa ay ku timaado, filqisami xagga qaybid, qaybyaalka qisamka iyo xagga qaybta markii la qaybiyo. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa mudanta naxariista Rabbi inay timaado markuu qaybiyo Rabbi subxaana wa tacaala oo cusaada u qaybiyo, looga jeedanaya shafaacadii ummadda markii loo shafaayo, cusaada markii loo shafeecahayo inay timaadaa laga yaabaa buu yidhi, calaa xasbi alcisyaani, dembiga qadarkiisa oo lagu dhaafo, lagu shafeeco oo lagu dhaafo, filqisami xagga qaybtan ay ku timaado, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dembigaas haddii Ilaahi subxaana wa tacala naxariistiisa waxay mudan tahay inuu ii dhaafo, saas ka dhiganta. Lacalla raxmat rabbi, Rabbiga naxariista waxay mudan tahay in waqti yaqsimuhaa u qaybiyo Rabbi naxariista calaa ta oo cusaada loo qaybiyo oo Ilaahi subxaana wa tacala u naxariiso iyo wixii lamid ama loo shafeecay wixii lamid oo kale, ta'ti inay timaado calaa xasbi alcisyaan, cisyaanka iyo dembiga qadarkiisa ay timaado, filqisami xagga qaybiyaal kale ay ku timaado, saasaa marka laga yaabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka quusan naxariistiisa, ha quusashada lama ogola, marna lama ogola. Yaa rabbi, rabbiya, wajcal yeel rajaa'i, rajahayga, hayra muncakisi, mid aan dabagadoomin Ilaahu ka yeel, ladayka agtaadana kaga yeel. Wajcal Ilaahu yeel xasaabii, malahayga, hayra munkharimin, mid nusqaama ama mid go'a hayrkiis ka yeel. Wuxuu yidhi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, wajcal rajaa'i, rajahayga Ilaahu ka yeel, hayra muncakisi, mid dabagadooma, mid aan dabagadoomin. Muncakis mid cagsoomin waxay si aan kaa rajaynahayo oo agtaada aan ka rajaynahayo middaa cagsigeeda Ilah waa ka yeeli, ee sidaan kaa rajaynayo iga yeel. Hayra muncakisi, mid dabagadoomo Ilah waa ka yeeli, ladayka agtaadana ku dabagadoomo, sida aan rajaynahayo oo mukhaalifa looga jeeda, cagsi waxaa looga jeedaa mid khilaafa sidaan rajaynaya Ilah waa ka yeeli. Wajcal xisaabii, malahaygana Ilah waxaa ka yeeshaa. Wuxuu yihi xisaabi, wajcal xisaabi, xisaabkayga waxaa ka yeela hayra munqarib, mid aan gooyin ama nusqaamin, malahaygana sida aan kaa malaysanahay Ilaah u yeel. Oo qofkii hadde Ilaahay subxaana wa tacaala mana wanaagsan ka malaysta waxaa weeye waa helaya hadda soomaa, saas wey, waa helaya. Ana cinda danni cabdi bi, saas weeye xadiidka asaga saas ah, xadiid alqudsigi. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay addoonkayga malahiisa malaha agtiisa. Khayr hadduu iga malaysa khayr ku heli, hadduu shar malaysana shartaasu heli. Marka saasuu leeyahay. Marka waxaan caqiidaysan oo aaminsanahay Ilaahu saas ka yeel buu leeyahay. Walbuf Ilaahu naxari u dhimri bicabdika addoonkaaga fi daarayn, labada daarood Ilaahu u dhimri. Ina lahu addoonku wuxuu iska leeyahay sabran, dulqaad buu leeyahay, sabrigaasoo yanhasibu jabahaye, mataa waqtigii tadcuhu ay u yeerta alahwaalu ahwaal, shidooyinka isku yeeraan. Wuxuu yidhi walduf Ilaah u dhimri bicabdika addoonkaaga, asagaa ujeeda, Ilahu ii dhimri buu ka wadaa, fi daarayn, labada daaroodba Ilaah u dhimri u naxariiso. Ina lahu, maxaa yidhi addoonku, ina lahu addoonka waxaa u sugnaaday sabran, dulqaad baa u sugnaaday, dulqaadkaasoo mataa waqtigii tadcuhu ay u yeerto alahwaalu, ahwaashiiyo shidooyinku ay iskugu yeeraan, iskugu yimaadaan, yanhazimu jabahay. Oo wuxuu leeyahay addoonkaagu Ilaahu sabar daciif uu leeyahay, hadday shidooyin wax qabsadaan waa jabahaya oo uma adkaysan karee, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu addoonkaa u dhimri, waa duco. Waadan Ilaahu fasax lisuxbi salaatin, salaad daruuriheeda, salaad iyo salaadaasoo minka xaggaa ka ahaatay, salaadaasoo daa'imatin joogtaa, cala nabiy, nabiga korkiisana ku joogtaa. Bimunhallin waxaa leedahay, bimunhallin ku idan waxa weye bimadarin baa dhihi kartaa, roob, roobkaasoo munhallin sumahaya iyo munsajibin oo daadanhayo, roobkaas soo daadanhayo. Waadan Ilaahu idan oo fasax lisuxbi salaatin, salaad daruuriheed, suxbiga waa daruurihii, salaada oo naxariistaada ah daruuraheeda Ilaahu ku fasax, salaadaasoo minka xaggaa ka ahaatay, salaadaasoo daa'imatin joogtaa, cala nabiy, nabiga korkiisana joogta ku noqonaysa. Bimunhallin bimadarin, madarna Ilaahu wuxuu leeyahay ku fasax, madarkaasoo munhallin shumahay oo madar saas ku leeyahay, madar shumahay Ilaahu ku fasax. Wa munsajimin, madarkaa daadanahay, madar soo daadanahay oo shumahay, saasuu leeyahay.
Asaa'il baa loo jeeda lishiddati, licadami shiddati, oo saa'il oo soconahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahu nabiga u naxariistaas uga jeeda, Ilaahu nabiga u naxariista salaad joogtee, saas ku wadaa meeshu. Laakiin salaaddii wuxuu ku shabahayaa roob oo kale iyo daruuro iyo naxariistii wuxuu ka dhigay wax soo daayo. Maa muddadiin Ilaahu nabiga uu naxariiso, naxariistaa nabad ku shub. Rannaxad ay leeleexinayso riixu saba, dabiisha saba la yidhaahdo, cadabaati ilbaani, geedka baanka la yidhahdo laamihiisa intay leeleexinayso. Wa adraba uu farxinahayo, farax gelinahayo, alciisa halaha, xaadil ciisi midka geela u heesahaya, binaqami codna codna ugu heesahaya, binaqami uu ku farax gelinhayo, cod codyaal uu cod uu ku farax gelinayo, cod qurxon wey. Maa muddadii Ilaahu nabiga naxariis iyo salaad ku shub. Rannaxad ay leexleexinayso riixu, ay iilayso, leexleexinayso riixu saba, dabiisha saba waa dabiisha sharqiga ka ahata qorax kasoo baxe, cadabaat ilbaani, geedka baanka liyaa laamihiisa intay leexleexinayso. Dabiisha halkaa ka imaanaysa waxay geedka laamihiisa intay leexleexinayso oo halka ay dabiirba kasoo socoto wey. Oo waa adraba uu farax gelinhayo alciisa halaha, xaadil ciisi midka geela kaxaynahayo uu farax gelinahayo, binaqami cod macan uu ku farax gelinayo. Wuxuu yidhi naxariista Ilaahu nabiga ku shub ilaa inta geed halkaa dabiil inta ka timaado geed ay laamihiisa leleexinayso, ay dabiil ay socotaba wey. Sidoo kale inta uu qof geel kaxaynahayo uu geela ku farax gelinahayo cod macaan oo heestiya, oo geela wixii loo heesi jiray heestii lagu kaxaynahayo, oo waa jecel yahay geela markaas loo hayso. Marka intuu qof geel uu kaxaynahayo saasuu ka wadaa. Waana haddee waa yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna dawaama weeyo. Looma jeedo intii qof geel kaxaynahaya la helahaya ama intii saas keliya naxariis waa ku ekaato looma jeede. Ee mar walba waxa weeye ilaa u socotaa wey, ilaa mar walba u socotaa, saas noqon.